Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qeybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ku wajahan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo xilligan xogtaanu helina ay sheegaysa inay si weyn u dhedhexaadinayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, gaar ahaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya in arrintani ay tahay mid xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya codsigeeda hore u lahaa, Imaaraadkuna xilligan iyagoo jaranjarooyinkooda iyo sidoo kale qorshahooda siyaasadeed ee faragelinaya gudaha Soomaaliya fulinaya arrintan ay xilligan si weyn uga shaqeynayaan. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xalma laga gaari doonaa xilligan khilaafka u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ma isdhiibi doonaa mise halkiisa ayuu ku adkeysan doonaa? Mustaqbalka doorashada xilligani goonida isaguu doonayo inuu dalka ka qabsada halkee ku dambeyn doonta? Arrimahaasi ayaana dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna sida weyn idinkugu soo gudbin doonana waxa uu yahay dibadbaxyo aada u xoogan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo sidoo kale rabshadahaasi oo la sheegay inuu ku dhintay wiil dhalinyara kadib rasaas ay fureen ciidamada ammaanka ee gudaha magaaladaasi. Haddaba rabshadahaas iyo sidoo kale waxyaaba ay ka taagan yihiin xaaladda, wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, xogo hoose oonu xilligani ka helnay Villa Soomaaliya waxay si toosa u sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweyne Xasan ee Imaaraadka ayaana xilligan xoguhu waxay tilmaamayaan inuu si weyn ugu qotomo in madaxweyne Xasan, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salan Axmed Madoobe kulamo dhammaantood ay ku yeelan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay horey dowladda Imaaraadka Carabta inuu ugu diray dhambaal uu ku doonayey inay si weyn dowladda Imaaraadka Carabtu ay u qabtaan shir iyo sidoo kale dib heshiisiin udhexeysa isaga, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaankeeda. Waxaase la tilmaamay xilligan Imaaraadku inay si weyn arrintaasi iyagu ay xilligani tixgelinaya codsiga uga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane ay ka shaqeynayaan, diiradda saarayaan, iyo sidoo kalena tilmaamay Imaaraadku xilligan inay ka shaqeynayaan isku imaatinka madaxdan iyo sidoo kale arrintan dardargelinteeda. Waxaa la tilmaamaya martigelinta qorshahan iyo sidoo kale tallaabadan inay noqotay mid Imaaraadku ay si weyn u doorbidayaan, iyo sidoo kale xilligan Imaaraadku inay si weyn uga shaqeynayaan sidii arrintani ay u noqon lahayd mid miro dhasha. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya rajada xilligan uu ka qabo in Imaaraadku ay ku guuleysan karaan inay heshiisi dhex dhigaan isaga, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaanadooda. Waxaana la tilmaamaya in rajadu xilligani ay tahay Villa Soomaaliya mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu ay ka muujinayaan raja aad weyn. Waxaase muuqanaysaa xilligan ee dowladda Imaaraadku naftirkooda inay dana badan oo siyaasadeed u faragelin ay ku hayaan gudaha Soomaaliya. Waxaase si weyn xilligani qaar badan oo ka mid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya ay sheegayaan tan inay noqon doonto dhabarjabkii ugu weynaa ee madaxweyne Xasan uu la kulmo. Waxay sheegayaan in Imaaraadku ay yihiin xubno xilligan iyagu si weyn uga shaqeynayo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka. Waxay si toosa u sheegayaan in marnaba arrintaasi aysan noqon doonin mid dhabca siyaasadeed ay kasoo raacaan madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena ay sheegayaan madaxweyne inuu kala soo kulmi doono dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn iyo sidoo kale daal. Tilmaamayaan marnaba inaysan Imaaraadku fulin doonin qorshe ama tillaabo xilligani ay keenaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ku sameeyo horumar siyaasadeed oo baaxad leh, iyo sidoo kale inay muuqato in dhabarjab aada u xogan uu ku dhici doono ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waa sida xilligan iyagu ay sadaalinayaan. Waxay sheegayaan inay muuqato in maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu isdhiibi doono, iyo sidoo kale xilliga uu isdhiibay inay keeni doonto geeridiisa siyaasadeed midda ugu xogan oo taariikhda uu la kulmay hogaamiye Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale sheegayaan in Imaaraadku ay burida dhulka ugu dhufan doonaan madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena si weyn ugu dhabarjabin doonaan isu dhiibidda maamul goboleedyada iyaga garabdaarka xilligan dhaletarna. Waxay si toosa u sheegayaan inay keeni doonteen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan halkaasi looga adkaaday, iyo sidoo kalena la kulmo wejigabax, fashil iyo sidoo kale jabaad weyn. Waxay tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane arrimahan inay noqon doonaan kuwa uu ka shallayn doono, iyo sidoo kale Imaaraadku hagardaamada dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligan ay ka dhankahay dowladnimada Soomaaliya in muddooyinkii ugu dambeysay ahayd arrin sii xogeysanaysay. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya iyagu waxay qabaan inay maanta muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisu inay gebi ahaanba arrimahana noqon doonto mid ay dhabarka xilligan kaga jabi doonaan. Imaaraadku marraba inaysan ka shaqayn doonin qorshe ama tillaabo xilligani si weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisu u keeni doono inay ku gaaraan danahooda siyaasadeed amaba sidoo kale ajendayaashooda. Waxay sidoo kale sheegayaan tan inay noqon doonto mid ay soo dadejin doonta fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha haatan dhaawaca siyaasadeed ee aadka u xoogan ee ku noqon doonta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxay sidoo kale sheegayaan dhammaanba arrimahani marka laisku soo xoriya tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani muuqanaya intaba inay yihiin kuwo gebi ahaanba adkaan doonto inuu kasoo kabsado madaxweyne Xasan. Waxaana sheegayaan in madaxweynuhu si weyn ugu degdegay safarka xilligan uu doonayo inuu ku gaaro Imaaraadka iyo sidoo kale heshiiska Imaaraadku.
Ay xilligani garwadeenka ka yihiin isaga Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay sheegayaan in Puntland xilligani madaxweyneeda Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaqsiga Imaaraadku ay doonayaan doorashada 2026-ka inay dhisaan, Siciid Denina u arkayaan inuu yahay saaxiibkooda koobaad, ninka xilligani mudan maal iyo mood iyo sidoo kale manfac intaba inay ku baxshaan. Waana arrinta xilligani muuqanaysa. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay keeni doonto ee dhabarjab iyo sidoo kale fashil adweyn iyo sidoo kale gebi ahaanba soo gabagabaynta waayaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa. Arrimahaasi dhammaantood waxay ku sheegayaan inay dhali doonaan ee dibudhacyo iyo sidoo kale fashil adweyn iyo sidoo kalena gebi ahaanba si weyn looga adkaado Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, waa sida xilligan ay sheegayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxay sheegayaan inay muuqatay dhaawacyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashil aad u weyn oo gaaray Villa Soomaaliya. Doorashada xilligani doodeeda taagan tahay xalka loo leeyahay. Waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan in lagu qasbi doono ka tanaasuladeeda iyo sidoo kale kulaabashada teendhada Afisyoone, halkaasi oo Imaaraadku ay doonayaan musharaxooda xilligan ay doonayaan in dalka uu hogaamiyo iyo sidoo kalena ay si weyn ugu guuleystaan doorashadaasi, ay doonayaan inay dhaqaalaha iyo sidoo kale xilligani taageerada aadka u xoogan ay ku baxshaan inay halkaasi ku taageeri doonaan. Arrimaha xilligani safar ee Madaxweyne Xasan ee dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xilligani dhexdhexaadinta Imaaraadka aad ayaa looga darinaya, walow Villa Soomaaliya iyadoo rajo wanaagsan ay ka muujinaysa inay ku sheegayso inay tahay arrin ee xilligani ay si weyn u doonayaan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo waaweyn inay kasoo dhexli doonaan. Xilligani Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadii waxay aaminsan yihiin in heshiis weyn halkaas uu ka imaan doono, si toosan u dhexmari doono iyaga iyo sidoo kale ee xilligani maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaanadooda. Waanu arki doonaa Madaxweyne Xasan waxyaabaha uu kala soo kulmo Imaaraadka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale weliba fashil iyo sidoo kale guul labadaba midkii soo hoye. Qodobka kale ugu dambeeyana diiradda saari doona, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan rabshado aada u xoogan, iyadoona halkaasi la tilmaamaya inay ka dhacayaan hadba saacadda ka dambeysa dibadbaxyo aada u xoogan. Saabiriin, gabadh yareed ee sida arxandarada loogu diray gudaha magaalada ee Gaalkacyo, ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrinta xilligani xiisada dhalisay, waxaana si toosa la tilmaamaya gudaha magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey inay ka dhaceen dibadbaxyadii iyo sidoo kale kuwo rabshado wato oo la tilmaamay inay saameyn xoogan ay ku yeesheen isu socodkii ganacsigii iyo sidoo kale guud ahaanba ammaankii magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaana si weyn ula tacaalaya arrintaasi kahortegideeda iyo sidoo kale xilligani soo gabagabeynta xiisada xoogan ee halkaasi ka taagan. Waxaana la tilmaamaya ciidamada Puntland oo dadaal badana ku bixinaya waalaamahooda ammaanke in rasaas ay fureen uu ku geeriyooday wiil yar oo dhallinyaraa. Waxaa la tilmaamay inay taasi keentay ee xilligani khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada, iyadoona la tilmaamayo in dibadbaxyada xilligani soconaya cidda xilligani dhigaysa u badan yihiin haween caraysan, iyaguna dalbanaya Saabiriin inay hesho cadaaladda. Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisadaad u xoogan qaabka iyo sidoo kale xilligani sida loo dilay Saabiriin ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani cid kasta uurkutolla aada u xun xilligani ku beertay iyo sidoo kale inay noqotay dhacdo ugba ku ageyga Soomaaliya. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani walwal badan ay ku abuurta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Gaalkacyo xilligani waxaa la tilmaamaya inay arrintani noqotay mid aad sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Haweenka ee ku dhaqan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale ururada xilligan u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa dalbanaya haddii aan cadaalad deg dega la helin xaaladda magaaladaasi inay noqon karto midkas markasta faraha ka baxda, iyaguna xilligani ku goodiyey inay dhigi doonaan dibadbaxyaan kala joogsi lahayn kahortegidda ajenda iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ay kula dagaalamayaan maamulka xilligani Puntland, oo sheegeen inay xilligani doonayaan laamooda ammaanka iyo sidoo kale garsoorkooda inay cadaaladda xilligani ay si weyn uga shaqeeyaan sidii u heli lahayd Saabiriin. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda xilligani sida weyn ugu goodinayaan haweenka iyo sidoo kale weliba ururada bulshada ee xilligan u dhaqdhaqaaqa. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya arrintan inay noqotay mid xilligan ugub ku ah guud ahaanba geyga Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland. Haweenka ayaana dhankooda xilligani sheegaya tani haddii aan laga hortagan dhali karto cawaaqib aad u liidata iyo sidoo kale ficilada bahalnimada ee noocan oo kale ah inay sii socon karaan, iyaguna xilligani soo jeedinaya ka gudubka arrintan iyo sidoo kale soo gabagabaynteeda inay tahay mid ay aada uga shaqeynayaan iyo sidoo kale tani inay noqonayso mid gebi ahaanba si weyn meesha uga saaraysa qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani si weyn uga taagneyd gudaha magaaladaasi. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ayaa iyaguna si toosa ugu dhawaaqay in rabshadaha iyo sidoo kale dibadbaxyada soconaya ay noqonayaan kuwo si weyn wax ugu dhimaya ammaanka magaalada Gaalkacyo, si ammaanka loo sugo loogana hortago dhibaatooyinka iyo sidoo kale ficilada liitana ay tahay inay xilligan haweenka isdejiyaan inay maxkamada socoto iyo sidoo kale Saabiriin inay heli doonto cadaaladda duwan, iyaguna sheegay inay taasi noqon doonto midda xilligan ay ku taamayaan. Waxay sheegeen inay yihiin abayaal Soomaaliyeed iyo sidoo kalena yihiin kuwa xilligani waqtigooda iyo sidoo kale dantooda intaba u dhumiyey xasilinta iyo sidoo kale ka shaqeynta ammaanka magaalada Gaalkacyo. Gudaha magaaladaasi waxaa lagu arkaya ciidamo aad u badan oo ah ee kuwa xilligani booliska iyo sidoo kale ciidamada ammaanka laamooda kala duwan, waxaana si weyn uga shaqeynayaan kahortegida rabshado kale oo xilligani ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo, walow haweenka iyo sidoo kale xilligani Ururada bulshada u dhadhaqaaqa iyaguna ay si weyn ugu hanjabayaan haddaan cadaaladda lasoo dedejin inay sii wadi doonaan dibadbaxyada iyo sidoo kale dhibaato kastoo ka imaada inay qaadan doonaan mas-uuliyiinta Puntland. Wixii warar ee kasoo kordha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale kiiska Saabiriin iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan dalka waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya waa halkaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale wararka degdega gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibadda intaba. Sidaa yamaana la kulantay dambe xiisan.